Runtii waxaan maanta halkan u joognaa inaannu xisbiga ku soo dhoweyno Suldaan iyo Cabdilaahi oo runtii ah laba nin oo aad iyo aad u qiimo badan. Suldaan waa nin dhallinyaro ah, intii uu barbaarayba ka shaqaynayay qadiyadda Somaliland, activist ah, wax weyn intii uu UK joogay horumarka gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland qadiyadeedaba isu taagay. Inuu maanta xisbiga yimaado oo uu murashax ka noqdo oo uu degmadii Burco ee uu u dhashay, maxaan ku dhahaa, murashax u noqdo isagoo Waddani iska soo sharaxaya, Waddanina uu kusoo biiro, runtii qiimo weyn weyn bay noo leedahay. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa inay wax weyn ka bedeli doonto siyaasadda Somaliland dadka noocaasi marka ay isugu yimaadaan xisbiga. Waxaanay tusaale u tahay in, maxaan ku dhahaa, xisbiga Waddani dad miida oo, maxaan ku dhahdaa, leh tayo sare iyo xirfadba uu u soo xushay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Cabdilaahi isna runtii waa nin dhalinyaro ah, active ah, firfircoon, muddo dheer aan isnaqaanay, aniga aan wada shaqaynay, airportka Hargeysa madax ka soo noqday, ka Burco ka soo noqday, runtii dadka horumarka u taagana. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan maanta xisbiga kusoo dhaweeyo. Labadooduba ay murashaxiin yihiin, Cabdilaahina wakiilada yahay, Suldaanna uu yahay deegaanka Burco, Cabdilaahina gobolka Togdheer wakiilada uga sharaxan yahay. Guul baanan u rajaynayaa runtii, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Ugu horeyn, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogeyaha guud ee xisbiga Khadar, guddoomiyaha gobolka Togdheer Doob, maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu xaruntan nalagu soo dhoweeyo oo aanu ka mid noqonno musharaxiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u caddaynaynaa dhammaan taageerayaasheeda iyo shacabka Somaliland ee aanu isku aragtida nahayba inaannu maanta si rasmiya ugu biirnay xisbiga Waddani, kana mid nahay musharaxiintiisana ka mid nahay gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Madaxda xisbiga, ugu horeeyo guddoomiyaha iyo hogaamiyaha xisbiga, xogayaha xisbiga, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, sida qiimaha iyo sharafta le ay noogu soo dhoweeyeen xarunta xisbiga, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Talabaadna si ay noogu soo dhoweeyeen xisbiga inaanu memberna ka noqonno kana sharaxnaano, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaa uu xildhibaankii iga horreeyey Cabdilaahi sheegay, maanta si rasmiya ayaanu ugu biirnay xisbiga Waddani, ugana mid noqonnay musharaxiintiisa uga tartamaysa gobolka Togdheer ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Shacbiyadda aadka noo taageertay gobolka Togdheer, waxaan u caddaynaynaa inaanu xisbiga aanu ka sharaxannahay, insha Allahu biidnillaahi kariin aanan ugu siin doontaan codkiina, waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan aa noogu samayseen.
Madaxda xisbiga Waddani, hogaamiyuhu ugu horeeya halkan nala jooga iyo xogayaha guud iyo labada musharax aan maanta halkan ku soo dhoweynayno, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani oo ah xisbi loo siman yahay oo aanu annaguna sii joognay, idinna aa maanta ku soo biirteen. Waanu idinku soo dhowaynaynaa, guulla waa idiin rajaynaynaa. Waxaanaanu idiin rajaynaynaa inaad noqotaan musharaxiinta ugu codka badan gobolka Togdheer, insha Allaahu, ee soo bixi doona, insha Allahu.
Dhammaan madaxda halka joogtay xisbiga iyo labada musharaxee cusub ee waxa weeye Cabdilaahi iyo Suldaan, saaxiibaday, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa inaad doorateen xisbiga Waddani, inaad cududiinna ku biirisaan, taageeradiinna iska sharaxdaan, u doorataan inuu noqdo mustaqbalkiinni. Aad baan idinku mahadinayaa, waa idinku soo dhowaynaynaa, waa iskiin garab taagaynaa, waa la idinka baahan yahay, idinkama buuxsamin, lama kala lehe, waa loo soo kala horreeyey Waddani. Waddani ma aha meel cidi leedahay ama qof leeyahay, waana arki doontaan insha Allahu tacala, waana xaqiijin doontaan. Waddani waa loo soo kala horreeyey, lama se kala lahaa. Maanta haddaad timaadeen, beritoole waxaa ka tihiin madax, beritoole han kastoo leediin baa ka xaqiijin kartaan. Gaar ahaan Suldaan oo ka dhawaajiyey inuu u sharaxan yahay meeyarka, Ilaahay hankaaga ku gaadhsiiyo, annana waa ku garab taagannahay, waanaad ka xaqiijin kartaa, waana waa hanaad gaari karto, waa hanaad ka soo bixi karto. Aan aad iyo aad kugu hambalyaynaya inaad hankeeda leedahay, aqoonteeda leedahay, waana insha Allahu tacala la gaari doona maalinteeda. Cabdilaahi saaxiibkay oo nin firfircoona, aanu soo wada shaqaynay, dowladdii ka soo wada shaqaynay, oo labaduba deegaankayga ka soo jeeda, aad iyo aad baan labadoodaba u hambalyaynaya. Cabdilaahi waxaan leeyahay, waan ogahay inaan cidina kaa cod badanayn, xildhibaankii kaa horreeyeyna uu ahaa kii ugu horreeyey marka la joogo Burco ugu codka badnaa. Adigana waxaan rajaynayaa weligeedba Weligeedba halla boojaajiyo oo meelaha hadal ha laga shubo, laakiinse Cabdilaahi inuu kaalintii Farxaan uu codkii Farxaan heli doono, mid ka dheer gaadhi doono insha Allahu tacaala. Codkii cududii iyo taageeradii reerkana uu haysto ee ay noo soo gudbiyeen, aad baan degaankana ugu mahadinayaa odayaasha cuqaasha isku raacay ee noo soo gudbiyey ee noo gartay taageeradooda inayna siiyaan Cabdillahi, inay isla barbar taagaan. Annaguna waa isku kaya halaynaysaa, waa iskiin barbar taageen. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, Cabdilaahi iyo Suldaan. Salaam calaykum.